Ummaddu ayadaa dadaasha, dowladduna waa ummadda. Wixii loogu darayaana wixii lala yimaadaa wax loogu daraa. Dhaqankeennu sidaasuu ahaa. Iminkana 2da kilomitir ee maanta inoo qabsoomay, intii ka qayb gashay iyo maanta inta soo socotaba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Ka hadhay sidaa uu walaalkay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan uga dhawaajiyey, waxaanu leenahay dowladda hoose iyo inteennuba intaan isku tagno kilomitirkaasi sidiisa ha u fulo, Ilaahayna ha inoo barakeeyo.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddidii waddadan muddada dheer soo waday ee juhdi fara badan runtii gelisay, maantana suuro gelisay in dhagax dhiggeedii aynu goobjoog u ahaano. Mudane maayer iyo xoghaye iyo guddoomiye, saddexdiina waanoo ku halqabsanayaa. Marka waddada noocan oo kale ee 150-ka ilaa 200 ay isku xidho, ee intaasoo dhamme ay isku xidhanto, dhaqaalihii dalka inoo kobcaya, meheradihiibaa inoo abuurmaya, bilicdii magaalada ayaa kor u qaadmaysa, cashuur baa inoo soo hooyanaysaa, dakhligii ummadda ayaa kacaya oo kobcaya. Dadaal fara badan oo xaafaddu runtii ay samaysay, idinkuna aad qayb ka tihiin dowlad hoose ahaan, annaga oo og sagaalkii degmaba inaa mas-uul ka tihiin oo waalidku aanu dee ubadkiisii kala jeclayn oo dhammaantoodba xil iyo mas-uuliyad ay ka wada saaran tahay, annagoo idinka mahad celinayna taa, annagoo mar kale og dakhliga idinsoo gala iyo baahida caasimadda maanta taallaa inay runtii aad iyo aad u kala fog yihiin. Haddana maanta codsiga koowaad ee halkan aanu ka jeedinaynaa waxa weeye labadii kilomitir biidnillaahi tacaala sidii loogu talagalay aynu iska kaashannay. Halkaa basaska afkoodaa shay ku egyihiin oo way dhammaanayaan. 1 kilomitir baa waddadii 200 iyo 150-ka isku xidhkoodii ka dhiman. Waxaanu rajaynaynaa culays idinkuma yare, xogaye iyo guddoomi iyo maayarba, inaa halkaa kilomitir maanta naga dulqaadaan.